Deedna wuu bilaaba waan ciyaalkii wuxuuba xisaabtii ku mashquulsan yihin, two, three, four, hawshiisu wataa.
Wallaahi heese aan hayo oo iyada ku saabsan baan u dhiibi lahaa oo wada khatara haddaan helayo waxay.
Haa, qarashna waan gelin lahaa buu halkaa geliyey, magaranaysaa, si superstarnimadeeda ay usoo ceshato, ma garata, flopkan iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool gurub raaqood la kiya hal asxaabta qaaliga soo dhawaad meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, GB drama actor because but laakiin huna bona fortuna. Waa barnaamijkeeni maalinlaha ama markaynu haleelo oynu hee maanta haleelay falaysa mina rabbi dacwatana. Haye, allaa mahadli, allaa waaxida wada taqaaniin, isagaa waduudo tashiga cida loo waastayna, isagaa wuxuu doonayayba lala wadaagayna, waxna kama qarsoonood. Qalbigu waxaan hadduu yeesho wixii weliba waa waadaxyo, waa sacmaanla, quwadda Ilaahay bay ku timi inaynu. Haye, waayahay, barnaamijka koowaad.
Waan salaamay. Waxaan ku codsan lahaa, anu maanta waa nii baahanahay, kii isoo caawin karayo ha isoo caawiyo ayaan odhan lahaa. Kii isoo caawin karaya ha isoo caawiyo. Kay caawinaya ee Soomaali Maxamed, lambarka layskaga soo laygala soo xidhayana waxa weeyaan 4571817. Saadkana Ifraax Maxamed Cusmaan.
Dadkii fankaad ku wada sugnaydeen qaar ma ku taakulayaan oo ma ku caawiyaan?
May, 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 may. Waan salaamay.
Isago haddaba gabadhan Ifrax Tolmoon baa la idhahaa, Xidigaha Geeskay ku jiri jirtay, hablaha ugu codka dahabigaa leh ee marka ay meega qaadato dhulku gariiray ka mid ahay. Heesteedii yara dhegeysta.
Adigoo jir ada maray.
Meelo maqashaan ayay ka mid ahayd. Haddaba dhibaatada jirtaa waxa weeye, Xidiga Geeska miyay ka tagtay? Waxaa ma garan karo, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye nolol adag bay ku jirtaa. Saan ka dareemayay codkeeda, qof marcaan noqday oo weliba fanaan heer saraa noqday inuu idhaahdo dham baan he lambarkaysa macal waddo ka yeedhiyo heedhe. Inta caqliga way dareemaysaa inay halkaa arrin adag ku jirto, way dareemaysaa. Hadda ma garata, dhibaatada jirtaana waxa weeye cod yar iyo talent yar marka lagu arko, soo carar, soo carar, wallaahi buuqaaguba halkan uu ku qarxayaa baa lagu odhanaya. Ma gasha ya ma qaraxda, jambigaa lagu furaya. Oo dhibaato iska jirta Soomaalida dhexdeeda, qof waliba dantiisuu raacanaya, jambi kaleba maaha, qof waliba tiisuu ku foofaya. Jambigii ma lagu fura, wuxuun baad arkaysaa unadoo halkaa adeeg yar iyo milix lama fadhiisan kartid. Haya oba Ifraaxba dadkii garanaysa, qofkii caan baa deeta. Caannimadan Soomaalida taalla mid ka kululi ma jirto. Lugta mala soo gasha ya oo mar qura lagaaga dega wey, xaggaana u socon maysa, geerina xaggaa kugu geli maayo, midna xagga kugu soo geli maayo. Dhibaatada jirtaa waa intaa. Haddaba ninkanaa ka hadlay.
Ifrax Tolmoon.
Adigoo jir ada maray.
Wallaahi heese aan hayo oo iyada ku saabsan baan u dhiibi lahaa oo wada khatara.
Weli jamashadaadii kama jarin calooshu.
Naag Ilaahay codsiiye wey oo caawa hees kasta loo dhiibi karo. Caawa haddaan garanayo intaan dee haddaan garanayo oo aan awood leeyahay, heesaan hayaa baan wallaahi u dhiibi lahaa. Ifrax Tolmoon. Wallaahi heese aan hayo oo iyada ku saabsan baan u dhiibi lahaa oo wada khatara haddaan helayo waxay.
Haa, qarashna waan gelin lahaa buu halkaa geliyey, magaranaysaa, si superstarnimadeeda ay usoo ceshato, ma garata, flopkan iyo disastertan iyo waxaan ay uga baxday blockbuster midhan heesaa usoo wada tuurto. Inaguna buuqaynu raacin lahayn oo waynu ka yar toosin lahayn, inkastoo hees wax saa loola daba carara baan ahayn. Yeelkii haddana qofka magaranaysaa moral baa la idhahaa. Ninkaan iyo dad badan bayna raadinayaan baa laga yaabaa. Lambarkii waa maqlayseen halka laga yeedhinayey. Ma dhiig joojina xitaa haddaad magaranaysaa fasixi karto ciyaalkii horaad, magarata, aakhirana wax weyn baad dhigata. Waayahay, ta kale meesha jirtaa waxa weeye, imika aan waxaa odhan lahaa ganacsi yar ha loo abuuraniyo fankan iyo waxaan way iskaba daayo. Xitaa beri baan ogaa hees ay qaadaysa ay ooyeysa, magaranaysaa, jacaylo waa weheliyaa, basaaradda jacaylo kulle waa weheliyaa. Qofka hadduu ooyo malaacnimo ooyo, ma garata. Miis qudaara ama waxa dumarku shoppingkan ay sameeyaan iyo tan lagu soo kiciyo transmotarada, waxyaabaha ha loo iyo okiyaalaya feedha dhar hadii doonaha loo furo. Wallahi billahi aniga waa sa iga daacadda ah, meherad ha loo furo imika fanka horaha looga wado ayaan odhan lahaa, ma garata. Laba heesooda niyadda ay ku dhayato haddii loogu darayo ma sheegin, laakiin si aanu ganacsi kaliya wax Ayaaba ila fiicnaa in loo sameeyo iyo buuq inaynu sameyno oo meherada inta wax ka iibsan karaysaana ay tagto oo laysku ballamiyo oo xayeysiima loo sameeyo. Anuu halkaa waa soo saaraya, waan xayeysiin lahaa, ma garatay? Halkaa intaasi ku dhaafina, haye.
Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri, ma fahante? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah.
Qolkaaga markaad ku jirtay adigu hadlayso, cid kaloo hadli kartaa ma jirto, aba imika cid kaa hadli kartaa ma jirto. Lio dadka markuu qofku kuleeyahay anigu markaan hadlaya cid kale ma hadli karto, heedha ha u qaadanina inuu idinka idin sheegaya, ha u qaadanina. Macnihi wuxuu kuleeyahay markuu anigu keligii jooga aan hadlayo, agteydana cidi joogin, cidi ma hadli karto, uu ka taagay, ma garta? Laakiin programkan usoo qaatay kaa maaha. Sharmaan doonayaa inaan laba idhaaho. Sharma horta waa nin fanku soo dhaweeyey, maxaa to nasiibkiisu soo dhaweeyey, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed giddi ay wada taageerto, laysku wada raacay, ma garatay? Inuu ninkan cidda daba fadhida dhiiqada lagu hawgelinaysa ee kule reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, sidaa u gujinaysa, kolba kaga matajinaysaa, waa ayaniyo waan yaabanahay. Waa dadkaasow haddii horta caqligiisa yahayna markii hore u qabyaali noqon lahaa, markuu Xamar joogo ciyaal Xamar baanahay daa ku heesayey buu odhan lahaa, ayuu warkiisa cadaysan lahaa. Munaafiq baa markuu soo fogaaday buu cadaysanaya warka miya? War ninkaan qolaa la talinayse niyo, haddaad ninkaan rajo ka leedihiin kadaayo, waxaan afka u gelinaysaan. Markii dambe warka isagoo raalgelin ka bixiyo oo le haddeer waan sharaabsanaayo, maxaan garanaysa, haddeer waan sharaabsanaayo, ma cid baan caayay, isagoo le weerarkayo, ma garata? Dadka Soomaaliyeed waxaa sheegaya hadalladan oo kale wax xasaasiyad ayay idinku samayn oo macnaha ka xumaanina. Sababta idiin sheegaya, qofku markuu cabsan yahay, inkastoo waxa uurkiisa ku jira uu sheego, laakiinse still wuu cabsan yahay. Macal horta xukunka maxkamadda ma loo qafiifiyaa markuu cabsan yahay wax sameeyo? Se waalida qurahe Amar waxaasil ninkan dhalinyarada, nin dhalinyaraha oo fankiisu cusub yahay weeye. Waxaa laga yaabaa inay shay balaayo kale ku adeeganayso. Iska daaya, iska cafiya. Haye, ninka iga yaabiyey abid caqligii intuu ninkaan nooga maqnaanayo, ninka iga yaabiyey abid intaan arkayay gaadmo ama waxaad xaq u leedo aada xadayso sida loo xado, actionku ninkaasi waxuu xaq u leeyahay oo xadayo qaabka uu sameeyey waada garanaysaan de. Waxaad xaq u leedahay xadayso waada garanaysaa, soo ma? Ya siduu u sameeyey iyo siduu u baysgareeyey bal la daawada. 3, 4, 5, 6, 7.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Xisaab buu soo diyaarsado, soo qorta halka heestiisa kusoo afka isu deedna xisaabta joojiyey. 20 buu joojiyey, 20 shot buu joojiyey. Deedna wuu bilaaba waan ciyaalkii wuxuuba xisaabtii ku mashquulsan yihin. 2, 3, 4 hawshiisu wataa. Ta kale kaaga sii daran waxa weeye, laba faa'iiday leedahay ciyaartan waxaad xaq u leedahay xadayso. Ciyaartan maaragtay laba waxay leedahay faa'iido. Dhinac ciyaalkii baa kuu baranaya xisaabtii, dhinacna ilmihii afraad baad taxtaxaysaa, adiguna waad madax degsanaysaa. Midala buuq baa lagu sameynaya, 1, 2, 3 o waxay garaa siwa keena wacantaan malanaya. Wallaahi bilaahi tana Afrikaantaan waa Afrikaantaan way iga yaabsanaya, waa dhaafina, haye.
War laba kootali baa tiino isma darajo dhaantaan. Labadiinuba shalay tolaad waxa weeyaan jidhkiina ka ganacsanaysiin. Waxba maylowno annagu. Aniga Cabdisaaq Tiraya iga xiga, cid igama xigto. Waxa weeyaan anaana og.
Nio horta wallaahi bilaahi tallahi inaan been idiin sheegin. Haadhe, ninkaan imika lagu dhegayey hore inaanu arag xataa markuu meeshu wax ku caayay iyo meeshu TikTokiiba isagaa haysta oo video soo guraan islo mid wuu haystaa, mid wuxuu leeyahay daaya, iska daaya. Cabdisaaq Teera lela waa wariyay, haddaan fahmay, hadduu iga daadegay. Mar hore aan kusoo qaadan lahaa magarasa videoyadeen. Ninkaani film documentary uu keeno, wuxuu keenay maxaa tay meelo dowladda u camirtay, wasaaraduhu tigidhadii geeyo 250. Horta markii hore waa yaabana nin 250 igu galay, ninka muxuu ka buug baan moodaya inuu buug qoray. Amar waxaa sir farsamo dhow buu sameeyey, $250 cidna Hargeysa kasoo ururin mayse, wasaaraduhu ku qubay kaadharkii, saan u fahmay, ma garata? Lacagtuu ka qaatay dabeedna saasaan u fahmay. Hadda ma garatay?
Kadib dabeedna xalfadii buu dhigay. Deedna waxaa la leeyahay waxaad horoo sheegtay. Isna meeshii markuu fadhiistay raaligelin buu bixiyay. Wuxuu yihi Khaalid bin Waliid baa khaldamay, laxamuu isku taxtaxday, wixii cidi isku badbaadin karaysayba waa yidhi. Yeelkay dadkii haddana way cuntami weyday, dadkii way cuntami weyday. Ninkaan askariga ah macaljiidu joogaa kasoo hadlaya, jirkaagaad ka ganacsan jirtay buu kuleeyahay. Hadal qalbiga xagta kii laysku odhan jiray kii ugu darnaa buu ku yidhi qori caskaas. Hadda ma garatay? Marka niyow waxyaabaha waaweyn horta waxaan oo kale waxaan anu ka idhahaba garan maayo ya wuxuu hadduu sharci ka qornaana de sharcigu hal raaciyo eedhe ila ma dee mursal maaha oo qof muxsin oo been dembilaawa maahe. Miyaa laynoo soo dira? Ma mahdiga la sheegayaba? Maya, soo maaha. Wax maynoo qornaaya? Haddii kale haddaan waxba qornayn dee daayana haye.
Zainab Shumisa lacag loogu qaadayaa gabadhan lacag loogu qaadayo biinka xataa ayada gushoosa ilmaha iska dhici adiga, ilmaha iska dhici. Zainab Shumisa lacag.
Halkaa yar intuu ku fasahade Shumis buu lacag ku dirayaa, laba yarar buu helo gashada biinka garaas wuu ka qabsanaya. Haddii weynaado maxaad malaysa? Soomaaliya ku dhex nooli waa Yabani baanis iyo Masri wuxuu yahay mooye. Timaha iyo lixdaa baan fahmay markiiba, Hindi maaha, ma garatay? Markuu weynaado wuxuu sameynaya xasuuqii Burmuu geysanaya iyo Myanmar dagaalkii ka dhacay garaas ayuu geysanaya ilaa uu ka caajiso. Hadda ma garatay? Lacago biinka gashta macal buu ku yiri intuu u diraynayo how 431 dhegtuu ugu sheegaya 228 gasho gasho how haye.
Badan baa i tidhaaha haweenku waxay yidhahaan nagee gurigaaga waxaadna marsato.
Adkaata, haye, waxaas waa maseer iyo jealous.
Qaar baan keenay xaafadda.
Haye.
Baasliinta aan wejiga marsado. Yaan tanaan marsadaa marso.
Oo taas ba iyada lagu bedelaba.
Dumar abtow waxaa la yidhi dhirtana biyaa lagu beeraa, dumarna hadal macaan. Dumar meel kastoo ama ha gabowda ama waxay ku doodaysaa waa qurux iyo yaraan. Meesha ay qabsanayso waa dad go-aan le wey, go-aan bay leeyihin, bartaa kama dhaqaaqaan. Inantu hadday 22 sanadkan ku sheegato, 5 sano haddii kasoo wareegta usoo noqoto 22 bay taagantay. Go-aan meeshay ka gaadheen. Hadda ma garatay? Markaasaa isaanta ayada waxaa iga qoslisay, waxay tiri quruxdayda iyo caddaantayda dumar dad baa intay hablaha intay soo garaaceen igu yidhi waxaad marsata noo sheeg. Intaan kaxeeyey baan baaslintii aan marsan jiray dulgeeyay bay aan marsada waa taas. Wallaahi billahi tallahi, ninka aniga ayay UK way ga dhinteen, Allah u naxariistay. Waxaa u dambeysay Aamina Waadan Xaaji baa u dambeysay, ma garatay? Laakiin ninka ayidii u nooshay, wallaahi billahi tallahi, xog badan iyo sheeko badan buu haya. Caweyska habeenkii markuu la sheekaysto haadhe wax badan badan baa kuu baxaya. Hadday ayidaa ku nooshay, alxamdulilah. Asxaabta qaaliga, inta barnaamijka lamida kulmi doono oo guri barwaaqood kii ahaa lahe.